Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kabacdi, muxuu ahaaye, Allah naga aqbalo, muxuu ahaaye, cibaadada, salaada, sujuudda iyo ducadii imaamka dhammaanba. Maanta waxaan rabaa wax si koobano inaan uga hadlo xaaladda dalka guud ahaan uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo waxyaabihii barihii dhaweeto dhacdhacayay oo u baahan in wax yar laga yidhaahdo. Khilaafku maalin dhaweedna waa ka hadlay. Khilaaf ma xuma mana fiicna. Waxa uu ku xumaa karaa, uu ku fiicnaa karaa, waa hadba sida loo xalliyo. Haddii si wanaagsan loo xalliyana, wanaag unbaa ka dhasho oo kala ra'yi doonaantii yaa meesha ka baxdo. Haddii si qaldan loo xalliyana, dhib badan uu keeni karaayo. Waa bididiyo marna xoolo baktilaad ku xalaalaysataa, marna naf bini aadan oo nooloo karaamaysan ku dishaa. Marka waxaan rabnaa dadku waa la iskhilaafay iyo khilaafaa dhacayo. Khilaaf ma aha xaajadu. Waxaan farsamadeeda naga xumaan karto waa sida khilaafka loo xalinayo. Dowladda Soomaaliya waxay dabacsanaan badan ka muujisay sida khilaafka loo xali lahaa. Waa ogtihiin walaalayaal, waxba ma qarsana. Qarniga 21aad iyo social media iyo saxaafadda iyo warka xog naguma kala dhex qarsoona, dhexdeenna xog kuma qarsoona. Qof kasta mowqifkiisa iyo qolo walba waxa ay qabto iyo waxa ay aaminsan tahay iyo siday u aragto in loo xaliyo kala ra'yi duwanaanshaha waan sheegnay. Walaalayaal, waxaan markhaati idinku qabsanaya ood goobjoog usoo ahaydeen ragga siyaasiyiinta ah. Khilaafka la sheegaya kala ra'yi duwanaanshahana siyaasiyiinta uu ka dhex jiraaye, shacabka Soomaaliyeed kama dhex jiro. Maxaan ku ihahdaa, qabaa'ilka kama dhex jiro. Maxaan ku ihahdaa, haddii firqa firqa la kala yihahda, diinta la yihahdo, kama dhex jiro khilaaf. Maanta khilaafku wuxuu ka ra'yi kala duwanaanshaha wuxuu ka jiraa waa siyaasiyiinta dhexdeeda. Siyaasadda markay timaado, siyaasaddu ashun.